Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Axmed Maxamed Cadaad ayaa go'aan ka soo saaray khilaaf dhul oo dhex maray laba beelood oo wada degan deegaanka Dhamal ee degmada Daarasalaam. Safarkani shaqo waxaa gudoomiyaha ku helinayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Mukhtaar Xaaji Maxamuud Faarax, taliyayaasha ciidamada booliska iyo isduwayaasha wasaaradaha beeraha, xanaanada xoolaha iyo deegaanka. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha iyo xoghayaha degmada Laasgeel iyo sidoo kale gudoomiyaha Daarasalaam oo ka warbixiyey sida uu ku bilaabmay khilaafkani. Dhankoodana cuqaasha labada dhanba ayaa iyaguna waxay sidoo kale ka warbixiyeen khilaafkani waxaa sababay iyo weliba xalka la gudboon iyo ka cuqaal ahaan sidii ay nabad waarta ay ugu soo dabaali lahaayeen labada beelood ee ay iyagu madaxda ay u yihiin. Dhankiisana wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Mukhtaar Xaaji Maxamuud Faarax ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Dee deegaankan dhuldaaqsimeed buu ahaan jiray, waad ka wada dhawaajiseen, laakiin isbeddelka iyo duruufaha hadda iminka yimiday baa xaggii beeraha u soo durkinaya, oo dhulkuma tarmo, laakiin dadkaa tarma. Dadkan tarmaya iyo cufnaantan dadku ay farabateen baa baahidan beeraha keenaysa, iyo sidii odayaasha qaarkood ka dhawaajiyeen xaggii dhaqaalaha wax laynooga dhex sawiray oo layidhi dhulka waxbaa laga helaa, ama ha la beerto ama sidiisaba ha lagu iibiye, in dhaqaalo yar lagu sheegay iyada lafteeduna damacaa degdega ah bay keenaysaa. Laakiin waxaa ogaataan, dhulkani marnaba ma tarmayo, dadkanunbaa tarmaya. Dhulkuna wuxuu dhadhan iyo macaan yeeshaa marka nabad lagu dul joogo. Waxaa doonta ka beer, waxa macdanta ugu sarraysa iyo batroolka iyo waxa maanta qani lagu yahay dad jecel yahay hadduu leeyaho nabad aanaad ku haysanin, hallo wax macna uu kuu samaynayaa haba yaraatee ma jirto. Horta dhulku saasuu yahay walaalahayow, idinkaana ka dhawaajiyeen haddaad iskugu dhowdihiin, laakiin intan yaree meesha taagani waa damacaa yare la sheegayo uun. Xagga dawladda markaan u soo noqdo, sharciyan horta adduunyada walow dhulgoosad iyo hantigoosad adduunyadu dawladaha u kala qaybisay, innaga ahaan iyo dawladahaan ka mid nahay waxaa la yidhaha dhulka dawladdaa le, dadkuna way degan yihiin. Horta dadku dhulka mabalaba, dawladdaa iskale oo ka mas-uula, dadkuna way degan yihiin. Deetana dawladdaa u qoondaysa qofku intuu degi karo. Horta marka dhul la beeraynayo, dee qofku sida aan sheegnay isagu iskama yeeshee wasaaradda beeraha u beeraysa oo beer uga dhigta. Dawladdayna ka go'da halkani ma beer baa mise beer ma aha. Laakiin mid waan xaqiiqsanahay oo formulada yareen wax ku qaybsanay sidii Ilaahay dhulka inoo dhigay, dee dhulkan idinkaa leh horta oo degan iminka. Waxaa laga yaabaa ninka galbeed guntii ka yimaada ama bari guntii ka yimaada, dee halkan ku celcelin kari maayo hadalka, laakiin dawladdaa si guud u leh. Waxaan caddaynayaa un halkan haddii beer laga beereeye lafteeda oo wasaaradda beeruhu aanay beeraynin oo sharcigeedii aanay haysanin, horta beer ma ahay ku talagal.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Axmed Maxamed Cadaad ayaa go'aamo ka soo saaray khilaafkani dhul ee u dhexeeya labada beelood ee wada dhashay ee deegaanka Dhamal.
Arrinka kani wuxuu gaadhay madaxweynaha, wasiirka amniga, taliyaha guud, guddoomiyaha gobolka, saddexda wasaaradood ee beeraha, xanaanada xoolaha iyo deegaanka, taliyayaasha labada qaybood, guddoomiyeyaasha degmada iyo xogayaasha, intaba arrinkuu gaadhay. Go'aanku ay dowladdu halka kan ka leedahay waa kii ilaa Ingiriiskii qoraay oo keliya. Dhulkani waa dhul daaqsina, cid laga baryayo oo la odhanayo maxaynu ka yeellaa ma aha. Dhulkani waa dhul xoolo daaqsim, xoolaha iskale, xoolaha Ilaahay ugu talagalay. Ku biyo cabba haddaa qoladan tihiin iyo haddaa qoladan tihiinba, dhulkan waa dhul la wada leeyahay, qof gaari ma sheegan karo, xoolaheennaasaa leh, dadkeennaasaa wada leh. Laakiin qodobada meesha ku jira ayaan haddana idinku daraya. Waxaa la baabi'inayaa meel kasta oo buul hunguri uu ka taagan yahay, waa amar oo la baabi'inaya. Meel kasta oo La iska xeyndaabtay oo beer loogu talagalay ina waa la baabiinaya. Meel meesha la ii sheegay ee dowladda loo sheegay, dowladdu ogtay ee la yidhi waa beer, sharci baa lala imanaya, sharcigeedii baa la baaraya. Waxa weeye sharci baa wax lagu bixiyaa. Beertu sharci ayay beer ku noqotaa, meel la isku ooto kuma noqoto. Marka labada qodob ee muhiimkii waa maxay? Guud ahaan, gebi ahaan, ilaa madaxweynaha, cid kasta ilaa inta ka hooseysa, imika laga bilaabo dhulka aynu degannahay waa dhul la wada leeyahay oo xooluhu ay daaqayaan, waa dhul daaqsimeed. Qodobka labaad waxa weeyaan buulhunguriga waa la baabiinaya. Meelaha farta la isugu fiiqay ee la yidhi waa beer ee lagu doodayo, annaguna waanu baabiinay, idinkuna maydu baabiina, waa la baabiinaya. Muddo 30 cisho gudahood baa lagu baabiinaya. Mas-uuliyadda cidda qaadaysaa waa saddex qolo. Saddex qolo ayaa loo daba fadhiisanaya: cuqaasha, labada guddoomiye degme iyo xogeyaashooda, iyo labada taliya qaybeed. Iyagaa bisha arrintaa ku gebagabaynaya, warbixintay soo gudbinayaan, barasaabkay u soo gudbinayaan, dabeedna waxaa loo gudbinaya wasiirka amnigaa loo gudbinaya, saddexda wasaaradoodna waa loo gudbinaya, madaxweynahana waa loo gudbinaya. Go'aanka cad ee kama dambaystii waa kaa. Maxaa haddaba ka dhalan karaa ciddii ka hor timaadaa arrinta noocaasa, ka hor timaadee diiddaa? Sharcigaa la horkeenaya, tallaabaa laga qaadaya. Labada guddoomiye degmo waa kuwan, way fadhiyaan, amarkaa iyaga way qabaan, xogeyaashooduna way ku shaqaynayaan. Labadii taliye, taliye Axmed iyo taliye Cabdiraxmaanna, amarkaa way qabaan. Ciddii ka hor timaada go'aankaa dowladda ee madaxweynuhu ogyahay, ee wasiirka amnigu ogyahay, ee taliyaha guuda ciidamadu ogyahay, ee barasaabka gobolka ogyahay, ee degmooyinka ogyihiin, ee xogeyaashu ogyihiin, ee taliyayaashu ay ogyihiin, cidda ka hor timaada loo dulqaadan maayo. Sharcan wa caqlan loo dulqaadan maayo, sharcigaana la horgeynaya.